Magaalada Portland ee gobolka Oregon oo dhaca cirifka waqooyiga galbeed ee dalkan Maraykanka, toddobaadkan waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luulyo iyo 26ka Juun iyo weliba sidoo kale xorriyadda 4ta Julaay ee dalkan Maraykanka. Inkasta oo 1da Julaay iyo 26ka Juun ay ku aadanaayeen maalmo lasoo dhaafay, haddana taasi kama baajin Soomaalida ku nool magaalada Portland in ay qabanqaabiyaan qabtaana munaasabadda lagu xuseeya maalmahan. Soomaalida ku nool gobolka Oregon, gaar ahaana magaalada Portland, kuwo ka tegay gobollo kale oo dalkan Maraykanka iyo mas-uuliyiin ka yimid Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, ayna si wada jira usoo qabanqaabiyeen ururka Cairo PDX, xarunta adeegyada Soomaalida, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Portland, xarunta horumarinta Soomaalida iyo sidoo kale xarunta horumarinta Afrikaanka. Hadallo ku aadan xuska iyo weyneynta maalmaha 26ka Juun iyo 1da Luulyo ayay jeediyeen qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, iyagoo xusay in maalmahan ay ku yimaadeen nafhurnimo, hardan dheer iyo iskaashi dhalinyaro Soomaaliyeed ay u galeen in jiilka maanta jooga ay nacfiyaan xornimada iyo dalka madax bannaan gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Laakiin taa mid ka duwan, wasiir hore ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdi Aadam Xoosow oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa su-aal ku aadan madax bannaanida Soomaaliya weydiiyey kasoo qaybgalayaasha, taasna ay u baahan tahay buu yidhi in wax la iska weydiiyo lagana fakaro. Waxa uu mahad ballaaran u jeediyey hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa qurbaha ku koriya caruurta Soomaaliyeed oo ah hogaamiyaasha mustaqbalka dalka. Waxa uu dardaaran u jeediyey dhammaanba dadkii kasoo qaybgalay xafladda in ay ka dhabeeyaan Soomaalinimada. Nafisa Fai oo ka mid ah golaha Washington County ee gobolka Oregon ayaa guddoonsiisay Cabdi Aadam Xoosow bilad abaalmarin oo ay qabanqaabiyaashu ku sharfeen mudanaha. Fanaaniin kala duwan iyo dhalinyaro ku labisnaa dharka hiddaha iyo dhaqanka ayaa dhankooda kaalin lixaad leh ka qaadanayay munaasabadda, kuwaasoo soo bandhigay heese wadaniya iyo ciyaaraha dhaantada. Sanadkan ayaa u muuqda mid ay Soomaalidu si aan kala har lahayn dal iyo dibadba ugu dabaaldegeen xuska 1da Luulyo iyo 26ka Juun.
Xafladdan maanta meeshaan ku qabanaynan wax kale ma aha, waa xaflad maalintii xornimada waddankeena uu qaatay. Inkastoo aysan maanta ku aadaneen, haddana si markaan isugu soo aadino, siduu Cabaas idiin sheegay, waddanka aan ku noolnahay maalintay qaateen ee keena ayaa dhexaad ahaan looga dhigay. Sidaas darteed ayaa waxaan ugu yeernay Somali American Day. La yaab ma laha in xaflad noocan oo kale hore u dhacday, waayo dadkii waa isaga baahan yihiin marmaha qaarkood inay iska xafladahaas noocan ay yimaadaan oo ay maaragtay ay xoogaa farxaan. Haddaan wax yar ka taabto taariikhda Soomaaliya, dad ayaa iiga dambeeya oo ka hadli doono, laakiin aniga saa uguma sii fiicni, waayo waa yarhan idima dhahayo waaweynaha, laakiin waxa waaye taariikhda Soomaaliya saas uguma fiicni. Anyway, organizationkeena Somali Oregon Service Center markaan ka hadlo, waxaa la isweydiinayaa maadaama organizationo badan ay jiraan oo intaa 10 kor u dhaafay, idinkana maxaa u samayseen? Baahida dadkeena ay qabaan aad ay u badan tahay. Organizationadana organization wax walba ma qaban karaan. Sidaas darteed anaga waxaan si qaasa u caawinaa women activities like women wellness, sida harqaankan barnaan islaamaha. Waxaa jira programyo loogu talagalay dadka waaweyn ee sokorta iyo dhiigkarka qaba, bishii hal mar laba mar inay sameeyaan wax la yidhaahdo maaragtay aalamiinto ama maaragtay activity.
Ii sheeg, magaalada ilaa ay haddeer dhowr kun oo sano ka hor miyigana waa laga isticmaalaa, magaaladana waa laga isticmaalaa. Sidaasay tahay, weel ahaaneeba noo anfaceeba, biyo ku shubatayaa, caano ku shubatayaa, hilbi ku ridatayaa, wax kale soo guratay duurka Ilaahay aa ku ridan kartaa. Waxaa kaloo jiro oo muhiim ah aqal Soomaaliga. For example, aqal Soomaaliga wuxuu ka samaysan yahay ulo iyo dhambalo. Waxa la yidhaha dhambashana waxa waaye coos waaye. Cooskaasna Soomaaliya keliyaha laga helaa, gobollada qaar xataa Soomaaliya dhan lagama helo, gobollada qaar oo ka baxaa.
Haddee Soomaalida hal meel u wada jeensato, cid ka hor imaanaysa malahan. Markii la isku duuban yahay, wax kastaba waa la qabsani karaa. Marka waxaan idin leenahay inaan isku duubnaano, xafladaheena aan wada dhiganno, aan ka soo wada qayb galno dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalintii aan soo ceshanay cisigeenii, sharafkeenii iyo karaamadeenii. Marka kuma dheeraanayo, waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Aan ku wada enjoy garayno xafladan maanta halkan oo aan ku xuseyno 65 guuradii ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Soomaali haddaan nahay, waxaa jirta maalmo noo muhiim ah. Maalmahan waxyaabo badan ayaan ka faa'iideynaa oo ah, waxaa jirto, when your phone is dying, you have to charge it, right? Think about it. This week is the time you charge your identity. Identitygaada for the whole year, you can charge it. Why? You can see your fellow Somalis. Everybody's wearing something Somali. Calanka Soomaaliga la haystaa. Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya, artka Soomaaliga laga hadlayaa. So all of these things, annaga dadkeena hore oo waqti hore Soomaaliya soo arkeen, they already know, they remember back home. But I want to talk to the young people. How many people here under 20 years? Raise your hand so I can see. How many people here never seen Somalia? So this is for you. Remember, this is for you, and this should inspire you to visit back home because you have a home. All of us have a home back home.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan meeshan maanta isugu imaanay oo aan ku dabaaldegayno. Soomaalidii waan badanay, dhowr eventiyo saan oo kale aan samaysanaa baryahan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida Oregon joogta, bal isu sacbiya kulligiin. Aniga waxaa la yidhahaa Nafiise Nadiir Faay. Waxaan deganahay Washington County, sida kulligiin u taqaanaan. Waxaan commissioner baan ka ahay halkaas. Soomaalida inta Portland degan, inkastoonan ii dooran karin, waxaan ogahay inaad lacag igu taageertaan, inaad eventyaal ii samaysaan. So mar walba, mar walba, 100% aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baanan idiin salaamayaa.
Waan idin hambalyaynayaa marka hore inaad maanta isugu imaataan hambalyada 1da Luulyo oo loo dabaaldegaayo. Idinka keliya faa'iido idinma ahe, waxay faa'iido u tahay caruurta maanta meeshaas isugu imaatay inay ogaadaan inay waddan leeyihiin. Marka aad iyo aad ayaan anigana u faraxsanahay maanta inaan idinla qaybsado farxaddaasi oo Soomaaliya oo dhan qulubteeda ku weyn. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego. Waxaan ahay anigu qof ku takhasusay caafimaadka maskaxda. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idinkala hadlo. Arrimo badan oo inaga qarsan ayaa jira oonan weligeena ku baraarugin. Arrintaas oo ah gumaystaha maxaa dhib ah uu u geysan karaa maskaxda shacabka uu gumaystay. Waxaan ogsoonahay wax badan in gumaysiga marka uu waddan imaado badanaa uu raadiyo dhaqaale, dhulballaarsi iyo mid diimeedba. Laakiin waxaanan lagu baraarugsanayn in gumaystaha uu geysto dhibaato oo maskaxiyan ah, taasoo ka mid ah in gumaystaha uu sameeyo inuu ummadda isku diro, oo ah Soomaalidana badanaa ay u taqaano xukun oo kala qaybi. Ereygaas waa maqalnaa, laakiin meeluu ka imaaday maanan ogin. Wuxuu baraa in dadka uu kala qaybiyo isagoo isku diraayo, uqdad dhex dhigaaya, ixtiraamkii walaalnimo, bani aadamnimo iyo shucuurtii meesha ka saarayo. Gumaystaha waxa uu isticmaalaa wax la yidhaahdo, marka uu dhulka xoreeyo, uu dhulka ka tago, badanaa wuxuu dhisaa dowlad ka shaqaysa fikirkiisa, aysan ka shaqayn fikirka shacabka dadka uu gumaystay.
Munaasabadan oo ah munaasabad eed iyo eed sharafan leh, dhammaan Soomaali meelbiya roogda iyo indabaal degayaan calankiisho oo buluugahay maalintii iyo hurriyadda qaadan. Marka may basan lahaa hambalyo. Waxaan rabaa, aniga hadal umaanan soo istaagin, inaan u yeero. Waxaa hoolka nala jooga musharax madaxweyne dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee kan hadda soo socda. Musharaxaasi oo aan filayo musharaxii idinku horeeyay halkan idinku imaanayo. Waxaana ka codsanayaa musharax markii la doortan in mar labaa idiin soo noqon doono. Soo saas maa? Waxaan rabaa inaad si fiican gacmo furan aad ila soo dhaweysaan. Musharaxa aan ka hadlayo waa kuma? Magaajay may leereey Cabdi Eedan Hoosow.
Arrinta labaad, Soomaali waxaa la dhahaa waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku diin.
Waa isku midab. Dadka aan intaas ahayn ee deriskeena ah, oo Etoobiya ay ka mid tahay oo Kenya ay ka mid tahay, maxay dhibaato u geysataa arrintaas? Annagana maxay faa'iido noo keenta? Weligiin ma isweydiiseen? Haddaad isku af haddaan nahay, isku dhaqan nahay, isku diin nahay, haddana aan isfahmi karin, sow musiibo ma aha? Dowladaha intaasoo dhan aan isaga mid ahayn, isku diinta aan ahayn, isku midabka aan ahayn, isku dhaqanka aan ahayn, maxay dhib u keenta? Taasna waa su-aashayda labaad is oo aan rabo inaad ka fekertaan. Qof kasta markuu inta ka tago, shaqo guriga u qaato. Hees waxaa jirta la yidhaha "Soomaaliyay toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taagdaran taageera weligiin." Hees keliya inay ahaata maaha, ficilay u baahan tahay. Walaalkaa Soomaaliyeed ma caawisaa? Ma ka fikirtaa? Mise qabiilkaaga keliya ka fikirtaa? That's my third question. Isweydii adiga caawa. I don't have all the solutions. Like, I pose the questions to you. I want you to think, inaad isweydiiso. Hal qofna inaan u mahdiyaan rabaa. Hooyooyinka inaan u mahdiyaan rabaa. Thank you for raising our future. Hooyooyinka Soomaaliyeed haddaad tihiin. In ilmo lagu koriyo qurbe wax sahlan ma aha. Marka ma hadda aan idiin hayo lama soo koobi karo. Ilaahay aakhiro jannaha idin geeyo, waana ku mahadsantihiin.
Sahan dheer markaan galay, safar dunida soo maray, dal shisheeye soo galay, sirta nolosha soo helay. Sirta nolosha waa maxay? Dhulka ugu sarreeye sunnadii rasuulka, nebiga ku salliya sala Allahu caleyhi wasalam. Dhulka ugu sarreeye sunnadii rasuulkiyo laga saxay akhlaaqda sumcaddoodu diin tahay, Soomaali weeyo, saldhigoodu waa Xamar. Burco waa sabeentii, Baydhaba sad weeyaan, saxariir ma mudatay, Garow waa saxnaan badan. Jigjigaa u sidato bilicdiiyo samaantay dhulka kaga sarraysa. Waxba nagama gelin Jigjiga inay waddan Etoobiya ku taalo. Muhiimaddu waa in dhiig Soomaaliyeed ku jira iyaga oo ay Soomaalina leeyihiin. Saylac, Saylac baa sugnaan loo sayidkii ka soo baxay, diintuu suntadayoo Soomaali idilkeed jidka saxana saabar. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, waa halgamayaasha aynu ku faano haddaynu Soomaali nahay. Buuraha sinsimane dhulka saac ka soo baxay, arladaba sifeeyey, quruxdoodu soor tahay, Alla Ilaahay Sanaag iyo Sool bay u tahay sharaf. Bulsho sahan u maqan oo sawrigiyo boggoodaba tacliin saaqday gebigood waa Awdal saxanow. Gobollada gobol kasta waxbaa lagu xantaayo, magac bay gaar u leeyihiin. Tusaalehaan iminka haddaan idin idhaahdo gobolkii taariikhda iyo halgamayaasha, waxaa markiiba niyaddiina kusoo dhacay inay Saylac tahay. Haddaan idhaahdo gobolkii Daraawiishta, mar walba waxaa niyaddiina kusoo dhacaya inay Sool aan ka hadlayo. Marka
Marka soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ku faraxsanahay wajiiqu qurux badan, maasha Allah. Cabaas uu sheegay inaan sameyno arrinkan waxaa ka dambeeyey hay'ado badan ay ku jiraan, maaragtay, hay'adaha halkan kii kale ku safan. Waxaa kaloo sharaf mudan dadka nagala soo qayb galay ama sponsorada oo eventiga badan, qaarkood aan hadal siin doono insha Allah, waqti aan siin doono. Magacayga Cabdirasaaq aa la dhahaa, waxaan ka socdaa hay'adda Cairo. Hay'adda Cairo aan ka socdaa. Haddaa idin sii taariikh yar oo ku saabsan hay'adda Cairo, Cairo waxaa la bilaabay 2016kii, actually 2014kii, operational 2014kaa la bilaabay. Marka waxyaalahan qabana waxaa ka mid ah, qaarkiin saa garanaysaanba, educationka ama waxbarashada, caafimaadkaan ka shaqeynaa. Sidoo kale waxaan kaloon ka shaqeynaa, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada hoose ama preschoolka. Waxaan run gareynaa ilaa sagaal preschool sites insha Allah. Hay'ad ahaan
Ilaa 100 wax dhaafaya camala ka shaqeeya hay'adda Cairo. Marka
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo maanta oo iskugu imaadeen xafladan aad iyo aad oo u sharaf badan oo tahay oo maalintii xornimadeena annaga Soomaaliya aan ka qaadanay ay tahay oo dhammaanteen inta isku imaanay, aad iyo aad baad ugu faraxsan tihiin. Magaceyga waa sidii la idin sheegay Xasan Cali waaye. Waxaana ka shaqeeyaa ARIO. ARIO macnihiisu waxaa waaye African Refugee Immigrant Organization, taasoo oo ugu tiragalnay inaan ka samata bixino oo Soomaalida.
Alaikum. My name is Hamdi Ali. I'm with the City of Portland. I work for the Portland Clean Energy Community Benefits Fund, also known as PCEF. And I just here working with Abbas to support the Somali community. One thing that we do is we invest money from large-scale corporations that are we're operating in our city and taking that money and investing it back into climate justice to support communities like us, communities that come from low income, people with disabilities, and communities who are experiencing climate change. So many of you in this room might have received ACs. I don't know if anyone has a new AC in their home that they got from the city of Portland. So we gave over 10,000 AC units across the city of Portland to support the heat dome that happened in Portland. And so a lot of our investments are to support that. And I'm just working to include the Somali community in a lot of the things that are happening, the things that we fund, such as community grants, mini grants, supporting like regenerative agriculture, so community gardening, supporting climate change, clean energy on buildings, affordable housing, as well as transportation. So
Niyo aad iyo aadan ugu faraxsanahay, dareenkeyga ma la soo koobi karo, waayo niyo wax walbo waxay leeyihiin waqti. Marka caawa waxaan ku faraxsanahay waqtigii iyo waxaan soo wadnay inay macnaha si fiican noogu dhammaatay.
Maalin aad farxad u leh. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida in ay waddankooda jeclaadaan oo ay waddankooda ka shaqeeyaan siduu u hagaagi lahaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay intaan dhaqanka Soomaaliyeed intaan maanta Portland, Oregon aan keeno.
Somalia ha noolaato. Thank you for everyone who came and joined us to celebrate. Happy Independence Day.
Dadku maanta waxay u dabaaldegayaan ama xusayaan maalinta xorriyadda dalkeenii hooye ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, maanta waa maalintii xornimada aan dabaaldegayno. Waa markii labaad ee dhacaysa xafladan. Maasha Allah, waxaan iskugu imaanay 21-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo labada state ay midoobeen oo Soomaaliya.
Magacayga waxaa waaye waa Cabdirasaaq Maxamed Cali Laas. Maasha Allah, maanta waxaan dabaaldegoonaa xornimada Soomaali. Maasha Allah, maanta waxaa maalin aad u weyn oo farxad la
Baraarujinaynaa insha Allah taala hal is aamino, Ilaahayna ha lagu xirnaado insha Allahu tacaala. Annaga Soomaalinimada nugu weyn, waana ka bixi doonaa dhibkaa marnay. Waxaan gacmeyna ku geysan waaye.
Waxaan ahay kasoo qaybgalayaashii xafladdan 1-da Luulyo, maalinta xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dareenkaygu aad buu faraxsan yahay inaan arko dadkaygoo isu yimiday, carruuriyoo kulmaya, bulshadii gobolka oo dhan oo meel isugu timiday. Wallaahi aad iyo aad bay ii dareen gelinaysaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaawo Artisaa la yidhaa. Maanta waxaan ka soo qayb galnay muxuu ahaa State of Oregon oo u xafladeynaya maalintii Soomaalida oo 1-da Luuliya ahayd. Marka aad iyo aad xafladda layskugu soo agaasimay ahayd, wadaninimada ka muuqatay dadka Oregon Portland aad iyo aad ay u qurux badneed. Runtii dhiirigelin weynay anigana ii ahayd.